Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin channelkay, labadayda channelba. Maasha Allah, maasha Allah, thank you. Asxaab igu qaaliya meesha ku jirta. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Biden oo packageka ka hadlay, waxyaabihii uu ka hadlay oo ay ku jirto child tax credit, waxyaaba badan iyo meeshay wax marayaan, insha Allah, waxyaabihii la jar laga jaraayo sidoo kale oo su-aalo laga weydiiyey uu ka hadlay. Soo dhawow haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Hadday hore noola joogtana dee adiguna subscribe saar, gambaleelkana furo. Maasha Allah. Ma rabtaa daahyo aad iyo aada u qurux badan oo kala rag kala duwan leh? Haddii ay tahay, fadlan soo wac Faatuush Family ama Snapchatka kusoo darso si aad dalabkaaga u waxaysatid. Shippingna waan sameeyaa, meel kastood ku noosha waa lagu keena. Biden oo meel ka qodbeynaya ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo badan oo ku saabsan packagekii. First, horta weli negotiation baa lagu jiraa, weli waa laga wada hadlayaa. Waxyaaba lasoo bandhigay way jiraan oo asagana la weydiiyey. Maxaa ka mid ah? In community college ay noqonaysa out first. Intaan u gudbin, waxa ay sheegeen Dimuqraadigu inuu package kala jirayo another stimulus check. Markii kan loo codeeyo oo dhammaado, in another stimulus check la bilaabayo. Sababaha loo bilaabayo waxay tahay because waxaa jira waxyaabo badan oo aan midkan gelaynin, yacni lagu dari karin. Sidoo kale, sida camal oo kale, community collegeka haddii la tuuray, waa inay soo celiyaan oo mar kale inay pass gareeyaan isku dayaan. Waxaa ku jiraysoo kale social security raise-kii la siyaadinayo social securityga dadka qaata, waxyaabahaasoo dhan. Soo way ku qasban yihiin inay mar labaad soo celiyaan iyo mar shanaad, mar shanaad, because waxay helayaan reconciliation warqadiiba ay helayaan oo ay rabaan inay ku pass garaystaan another one, because fiscal yearka bishan October buu bilowda. So new one bay haystaan hadda ay ku pass garayn karaan. Marka another one baa jiri doonaa layiri, wixii asagana lagu soo daraya, laakiin wixii hadda kan laga tuuro ayaa lagu soo dari doonaa. Waxaa ka mid ah oo madaxweynaha uu afkiisa ka sheegay in community college-ka ay, yes, dib looga soo waxayn doono oo hadda uusan ku jiri dooninin. Sidoo kale waxa la waxeeyey oo uu ka hadlay, su-aal laga weydiiyey paid leaveki. Paid leaveka wuxuu ku bilowday family paid leave aa la yirahdaa. Waxaa la waxaynayaa dadka shaqaalaha oo shaqeeya markii ay fasax u baahdaan ayaa waxaa loogu talagalay markii hore packageka kow lagu bilaabay 12 week inay qaadan karaan oo fasaxa. Qofka haddii waxay lasoo dirsaan, kaba soo qaad familkiisa ayaa xanuunsaday ama waalidkiisa, xaaskiisa ama ilmihiisa, inuu qaadan karo oo uu ka take care garan karo oo la pay garaynayo. Sidoo kale naftiisa asagana sidoo kale inuu hadduu xanuunsado qofku uu 12 week oo fasaxa uu qaadanayo oo la pay garayn doono. Haddii qofku cunug u dhasho, meeshii hooyada kaliya ee fasax ka qaadan jirtay, inuu qofku asaguna aabuhuna qaadan karo 4 week oo cunugiisa ama ilmihiisa uu lasoo joogo. Taas baa loo ima 4 week maa 12 week ahayd. Hadda ayaa waxaa laga dhigay 4 week baa laga dhigay, 4 asbuuc baa laga dhigay because of packageki dee, maadaama la yiri lacagtii baa la yaraanayso, waa inay wax kastana cut gareeyaan oo waxeeyaan. Sidoo kale waxaa su-aal madaxweynaha laga weydiiyey child tax creditka, maadaama uu Joe Manchin iyo Kyrsten Sinema ay dhaheen no, not only Joe Manchin waay waxaa aaminsan, only Dimuqraadiga asaga kaliya ayaa ka yiri shaqaha lagu xiro. Madaxweyne wuxuu yiri, "I don't think inay taas sax tahay in shaqo lagu xiro waalidiinta oo la yiraahdo waalidiintii raba inay child tax credit qaataan hala waxeeyo, yani shaqaha lagu xiro oo shaqaha la waxeeyo." Sidoo kale weli waxaan caddayn income requirementiga, meesha lacagtaas qofku uusan ku qaadan karin, because inay isbedelaysa taas qasab waaye oo lacagtii haddii la yareeyey, sida ay hadda hal sano kaliya child tax credit ay uga soo yeertay, hal sano bis in la saxiixo ayaa waxaa dhacaysa inay iyadana soo bedelaan oo incomeka ay wax ka sameeyaan. Laakiin wuxuu yidhi madaxweynuhu wax saxa maahan in lagu xiro shaqo, lagu xiro waalidiinta inay shaqo tagaan oo shaqeeyaan, because taas haddii la sameeyo waalidiin badan ayay cut off ku sameynaysaa, oo hadda waxaa qaadanaya waalidiin aan shaqaynin oo guryaha jooga ayaa qaadanaya. Marka taasna wuu diiday. So hadda waxaa la sugayaa inay intay hadalkooda dhammaystaan, way isku soo dhawaanayaan waxyaabo badan oo yacni inay iskaga tanaasulaan ay tahay. I think waxaan dhihi karaa waa packagekii ugu dheeraa oo ugu, because packageyada kale dhaqso ayay dhammayn jireen. Yacni khilaafkoodu saan ma ahan, hal wax baa laisku qabsan jiray. I remember packagekii ka horeeya 1.9 ka ahaa, Joe Manchin ayaa ku dhegay. Wixii laga bedelna waxay ahayd in lacagtii unemploymentiga 400 ahayd 300 laga dhigay. That's the only thing ay isku qabsadeen. Inta kale waxa waaye dhagdhag baa laga dhigay, stimulus check hadday ahaan lahayd, wax kasta hadday ahaan lahayd. So waxyaabo badan oo go-ayaa jirays oo kan aan la socon doonin, waxyaabo badan oo cusub ay kusoo darayaanna way jiri doontaa, because markay wax ka gooyaan waxbay kusoo darsan karaan oo yacni costigoodu uu aad raqiis u yahay, sida inay dadka shaqeeya oo kaba soo qaad dadka dhan oo waaweyn, maadaama ilmaha lacag la siiyo, dadka in lacag ayakana la siiyo oo earn incomeka la yiraah, dadka shaqeeya iyo dadkan shaqeynba waa adultiga, in lacag la siinayo waxay ka bedeli doonaan. Sidoo kale I think aniga ahaanteyda waxaa ku jiri doontaa something unemploymentiga quseeya, because waad ogtihiin maadaama ay ulajeedadoodu tahay dadka inay caawiyaan, u malaymaa inay ku fasaxayaan unemploymentiga la qaatay, inay dhahaan unemploymentigaas oo dhan ha lagu tax gareeyo oo canshuur ha lagaa qaado inay dhahayaan u malaymaayo. Marka kolley waxunbaa isbedeli doona. Waxa isbedeli doonana waxay samaynayaan, way soo dhammaynayaan weekendigan. Hadda maanta waa ahaa Sabti, caaway ama berri aniga waxaan u malaynaya warbaa kasoo bixi doona, because haddii waxyaabahan dhan la jarjaray oo child tax credit hal yar hal sano laga dhigay oo paid family leavekii laga dhigay 4 week, child tax credit hal sano laga dhigaayo, waxa waaye war cusub baa soo bixi doona maanta, because inta kale dee Joe Manchin intuu rabo waa loo yeela, soo maahan? Asagana koley child tax creditka uu waalidiinta shaqada ku xiraayo ayuu ka tanaasulaya. Marka insha Allah wixii kasoo baxa caaway ama berri iga warsuga insha Allah iyo wixii cusub, because saacad kasta wax cusub baa kasoo baxay, wax cusub bay ku darayaan, wax cusub bay ka jarayaan. Dadkiiba waxay usii sameyn usii sheegayaan in package kale ay bilaabi doonaan kan markay approve gareeyaan oo dhameeyaan. Marka kolley big news baa soo socda, big news insha Allah. La soco Faatuush Family. Wixii su-aal aa qabtid hoos igu soo qor, iyo wixii sidoo kale fikrad ah oo aad channelka ka dhiibanaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.